الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Darsigeenna maantay wuxuu ka bilaaban aayadda toddobaad oo min suurati Nisaa ka mid ah. Lirijaali, ragga waxaa u sugnaaday, nasiibun mimaa shay ayaa nasiib uga sugnaaday tarakal waalidaani, labada waalid ay ka tageen, wal aqrabuuna, kuwa dhadhow ay ka tageen. Walinisaa'i, dumarkana nisaabuna nasiibuna u sugnaaday mimaa shaygii baa nasiib uga sugnaaday xaggiisa tarakal waalidaani, labada waalid iyo wal aqrabuuna, kuwa dhadhow ay ka tageen. Mimaa shay xaggii ayuu nasiibku uga sugnaaday qalla huwa maagu yaraaday oo minhu mimaa tarakal waalidaani waalaqrabuuna ka mida, ow kahura ama batay huwa maagu oo minhu mimaa taraka alwaalidaani waalaqrabuun. Nasiiban, nasiib xaal uu yahay ayuu u sugnaaday nasiibkaa, nasiibkaasoo mafruudan ah mid la gooyey, maqduucan bitasliimihi ilayhim, in loo sallimo farta laga saaraa la gooyey. Aayaddaanu waxay ka warramaysaa ama waxaan soo gaarnay dhaxalkii iyo axkaamta ku salaysan. Waxaana aayaddan Ilaahay uu ku soo afjaray ama ku baabi'iyey dhaqan hore oo soo jireena ee jaahiliyadu ay lahaayeen. Dhaqankaas wuxuu ahaa xoolaha dhaxalka la yidhaahdo ee ay ka tagaan waalidiinta iyo qaraabada iyo dadka ehelka ah, inta qowlaysatada ah oo waranleyda la yidhaahdo oo dadka disho, dadka soo xoogto oo wax soo baadi karta ayaa dhaxlaayo iska leh. Dumarka waxba loogama oggola, ilmaha yaryar iyo ducafada iyo dadka taagta daran oo aan qoriga qaadi karin waxba loogama oggolayn. Dhaqankaasu marka wuxuu ahaa dhaqan guracan oo insaaniyada aan markaas xaq dhowrin, dadka xooggalow inay noolaadaan, ayagu wixii xoola ay qaataan, dadka masaakiinta iyo dumarkana lagu tunto xuquuqdooda ama aan la xoogo ayuu ku dhisnaa. Dhaqankaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu baabi'iyey Islaamku markuu yimid. Islaamku wuxuu ku salaysan yahay mabaadida ah in la isla noolaado, la istixgeliyo, qof walbaba waxa uu mudan yahay la siiyo, ummaddu ay isla noolaato, inta dabaqada sarrayso kaliyu ayna noolaanay kuwa ducafada iyo kuwa tabarta daran iyo wax la isgacan qabto. Bulsho sidaa isu wadata, mabda'a noocaasuu Islaamku ka shaqeeyaa. Xilligii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa jiray nin la yidhaahda Aws ibnu Thaabit. Saddex gabdha ama laba waa la sheegaa iyo xaaskiisii oo gabdhaha dhashay ayuu ka dhintay. Laba ninoo ay ilmo adeer ahaayeen Awska oo qaraabada ahaa wax alla wixii uu ka tegay urursaday oo ka qaatay. Islaantii agoonleyda ahayd oo Awsu ka dhintay rasuulkay u tagtay, u ashtakootay. Rasuulka Ilaahay uu ilmahaas maqada aniga haya mas-uulka ah, gabdhaha yararka waxaan siiyo koob biya waxaan ugu shubana mahayay tiri. Arrinkaasu markuu yimi nimankii ayuu u yeeray Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. War see camal, maxaa gabdhaha xoolahooda uga qaadateen? Maya, dhaqanku waa sidaasaa la yidhi. Kuwaanu qori ma qaadi karaan oo fallaar ma ridi karaan oo qaniimo ma keeni karaan, oo dadka noocaasa agteenna waxba kuma leh, dhaqankeennuna saasuu ahaa, xoolahana saasaan u qaadanay. Aayaddaana Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey. Lirijaali, ragga waxaa u sugnaaday nasiibun mimaa shaygii tarakal waalidaani, labada waalid iyo wal aqrabuuna, kuwa dhadhow ay ka tageen, nasiibay ku leeyihiin raggu. Rijaal marka la yidhaahdo tacbiirka qur'aanigaa, ha weynaadaano, ha yaraadaano, xoog ha yeeshaan, yayna xoog lahayn, ducafo, kuwo tabar daran, kuwo masaakiina.
Labadii waalid oo dhalay, waa hooyo iyo aabbe waalidaanka, iyo dadka aqrabuunta ah oo walaalkii iyo adeerkii iyo kuwa dadka noocaasa, ilmihii ay dhaleen iyo ka soo qaad wixii ay ka tageen nasiibay ku leeyihiin. Ma aha odayaasha xoogga leh ee qowlaysatada kaliyahaa wax leh oo waalidka iyo qaraabadu waxay ka tageen iyagaa mooroduugaya, sax ma ahan. Nasiibay ku leeyihiin raggoo idil. Dabcan marka sidaas la leeyahay, nusuusta kale iyo aayaadka iyo axaadiista ayaa lala aqrinayaa. Fahamka saxda ahna wuxuu ka soo baxaa markii nusuusta la isu geeyo. Hadday ay gaalo yihiin oo xagga ikhtilaafudiin uu jiro, inayna isdhexlayn. Haddii maanic kale uu ku gono, addoommo ay yihiin oo kale, inayna dhexlayn. Haddii markaas ay qaatiliin noqdaan oo waalidiintoodii ama walaalahoodii ay dilaan, qaatil inuusan maqtuulka dhexlayn. Nusuusta kaleaan ka qaadanaynaa oo ama fiqi ha noqoto ama axaadiista nebiga iyo qur'aanka, ayagaa laysla aqrinaya. Mar haddaa waxa weeye aayadda kaliya inta la boodo aad tidhahda bulshadan kusii dhex daynaya, faham badan oo khaldan oonbaa imaanaya iyo ficil guracan oo aan sax ahayn. Nusuusta waa la isla fiiriyaa. Marka wixii quyuud ku xiran sidooday ugu xiran yihiin. Laakiin aayadda maxaan ka qaadanaynaa? Raggu inay dhaxalka waalidiintooda iyo qaraabadooda waxay ka tageen, raggoo idil, ayagoo kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn loo kala qaadayn, inay wax ku leeyihiin. Welinisaa'i, naagahana nasiibuna u sugnaaday, mimaa shaygii tarakal waalidaani, labada waalid iyo wal aqrabuuna, kuwa dhadhow ay ka tageen xaggiisa nasiiba uga sugnaaday. Dumarkuna dhaxalka waxbay ku leeyihiin, waalidkooda way dhexlaayaan, qaraabadii sida walaalkoodoo kale ama waxa weeye wiilkay dhaleen oo kale ka soo qaad, hadday dhintaan gabadhii ay dhaleen oo kale way dhexlaayaan. Oo ma ahan ragga kaliyahaa wax keeni kara, ayagaa soo qaraabi kara, wixii laga dhintana ayagaa u harahaya. Mabda'aasu mabda' saxa ma ahan, waa uu joojiyey islaamka. Mimaa shay, mimaada waxaa laga bedelayaa mimaa tarakal waalidi ka bedelo. Mimaa shay xaggii ayaa nasiib uga sugnaaday rijaasha iyo dumarkaba, qalla huwa maagu yaraado, minhu mimaa taraka alwaalidaani waalaqrabuuna ka mida. Haddii wax yar laga tago waa dhexaltooyo, la dhihi maayo hebelaa darane ama odagaa darane isagu ha qaatee. Waa la qaybsanayaa sida sharcigu uu u qaybiyey. Qof walba wixii sharcigu uu siiyey, allow maa 1000 shilin uga soo aado uunbuu ku leeyahay. Ow kahura, ama batay, huwa maagu oo minhu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun. Haddii maalku badan yahay, dhaxaltooyada waa laysugu imaanayaa, qof walba nasiib muqadaruhu ku leeyahay, rag iyo dumar nasiibkiisaana la siinaya, lama xoogahayo lamana dhacahayo. Nasiiban xaaluu yahay nasiibkaasu ayuu u sugnaaday, nasiibka mafruudan ah mid la gooyey. Waa mafruud la gooyo maqduuca oo farta laga saarahayo. Ma ahan wax magacyaalahoo intaasoo xoolaha leedihiin laakiin la idima siin, xoolahaas hebel intaasuu dhaxlay, waxba farta laga saari maayo. Maya, maqduucan bitasliimihi ilayhim. Waxaa kaloo meesha ku jira maqduucan la gooyo, mafruud la farad yeelo waajiba oo wiilkii intaasuu leeyahay, gabadhii intaasay leedahay, ukhtadii intaasay leedahay. Waa nasiib maqduuca oo lagana yaray karin lagana badi karin. Sharcigu wax u qariray waa ee wixii loo garta ha la siiya ma ahan. Macnahaasna waa jira. Aayaddan marka la fiiriyo in ragga iyo dumarkuba ay dhexlahayaan waalidiinta iyo qaraabada ay isdhexlayaan, qaraabanimadana la isu dhexlo, waa darsiga casharka koowaad oo aan ka qaadano. Laakiin waxa ragga iyo dumarku sida ay wax dhexlayaan iyo nasiibka ay leeyihiin waa mujmal. Macnaha aayaddu waa mujmal, lama tafsiilin oo lama dhihin hooyadu intaasay leedahay, aabbuhu intaasuu leeyahay, gabadhu intaasay leedahay, ibnigu intaasu saasuu wax ku dhaxlaa. Aayadaha soo socda uunbaa tafsiiliyo macnaha isagoo mufasala aan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Aayaddaanu markay nimankii islaamintii dacawootay, markii uu aayaddaanu soo degtay ee nimankii u yeeroo yidhi war gabdhaha ha dhicinina, oo aayaddu soo degtay, wuxuu yidhi xoolaha yaan la taaban, Ilaahay baan bayaan iyo caddayn ka sugaynaa gabdhuhu inay dhaxal leeyihiin iyo xataa zawjadu ay dhaxal leedahay meesha waa laga fahmayaa.
Laakiin bayaanka Ilaahay baan ka sugaynaa. Ilaa uu bayaan noo imaanayo faryaan la saarin. Ayadaha dambe yuusikumullahu fii awlaadikum iyo ayaad markay soo degeen, warkii bayaanka Ilaahay wuu caddeeyey. Wuxuu yidhi gabdhahana saddex meelood markii loo qaybiyo thuluthaan ay leeyihiin, sideed loo qaybiyo meelna oo zawjada ayaa iska leh, wixii idiin soo harana idinkaa iskale, Allah idiin barakeeyo, saa ku dhex ku qaatuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waidaa waqtigii xadara alqismata qaybinta dhaxalka la qaybinayo, ulul qurbaa qaraabada kuwa u saaxiibka ay soo xaadiraan, walyataamaa agoomuhu ay soo xaadiraan, walmasaakiinu ay soo xaadiraan. Masaakiinta waa dadka danyartaa oo wax ku filan aan haysan. Farsuquuhum kuwaa la soo sheegay irsaaqa, minhu miiraadka iyo dhaxalka xaggiisa ka irsaaqa. Waquuluu lahum ku dhaha qowlan hadal ku dhaha, qowlkoo macruufan ah mid la yaqaano wanaaggiisu, hadal aad u fiican oo u qabow, soo dhoweyn naxariis leh kula hadla. Xoolihii waa la qaybsanayaa, in la dhaxlada ayaa la rabaa. Maxalulqisma iyo meeshii dhexaltooyada lagu qaybsanayay hadday yimaadaan dad qaraabo ah, dhaxalkana aan wax ku lahayn, weylaloo kalaa jooga, aabbihii ay dhexlaayaan adeerkoodu ama waxa weeye abtigoodoo kale ayaa yimid, dhaxalkan waxba kuma laha, hooyadooda ay dhexlaayaan, ayagaa wuxuuna isku urursanaya, ina adeerkiioo kale, eedadiioo kale, dadka noocaas oo qaraabada ah maxalulqismada miiraadka iyo dhaxalka lagu qaybinayo hadday yimaadaan, walyataama ay soo xaadiraan, agoomaha oo iyaguna yatiintaa ay halkaa hadday yimaadaan, walmasaakiinu ay yimaadaan, waa saddex qolo. Maanta iyadoo dhaxalkii lagu kala baxayo, saddexdaas qaybood hadday ka soo qayb galaanoo maxalulqismada yimaadaan, Ilaahay wuxuu la khidaabayaa waarisiinta: farsuquuhum kuwaa la soo sheegay irsaaqa, minhu miiraadka xaggiisa ka irsaaqa oo wax ka siiya. Xoolaha intaynan ku kala bixin, haddaad dad waaweyn tihiin, waa dad waaweyn waxa Ilahay ula khidaabayo waxa weeye dadkiina waaweyn oo kibaarta oo qaangaarka ah, waxaa la rabaa miskiinka inaad wax u goysaan, dadkaas oo agoomaha ah wax siisaan, qaraabadii aan dhaxalka wax ku lahayn laakiin waalidku uu xidhiiri jiray oo dhaqaalay jiray, maantana xoolihii laga dhaqaalay jiray arkaa iyagoo la qaybsanaya, dad waaweynaad tihiinoo wax ka siiyuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Amarkaasu marka muxuu noqonayaa? Qolyo waxay yidhaahdeen amarku waa amar lilwujuub waaye, wujuub weeye amarkaas in wax la siiyo hadday dadku dad waaweyn yihiin oo xoolaha qaybsanaya, dadka meesha ka soo qaybgalay yatiinta iyo masaakiinta iyo qaraabada inay wax siiyaan waa waajib. Laakiin sida raajixa amarku amru nadbi weeye, waajib ma ahan. Haddii markaa dadkii xoolaha loo qaybinayay ay masaakiin yihiin, agoon oo yaryar ay yihiin, dad iska ducafa ah oo aan waxba bixin karin ay yihiinna, sidaan u qanciyo: waquuluu lahum kuwaa la soo sheegay, waa lahum liuli lqurbaa walyataamaa waalmasaakiin, qowlan hadal ku dhaha, qowlkaasoo macruufan ah mid wanaaggiisa la yaqaano. Waxaad tidhaahdaan: qaraaboy raalle ahaada, xoolahan maanta aanu qaybinayno agoonaa iskale, dad waaweyn meesha ma joogaan. Insha Allahu hadday qaangaaraan inaad qaraabo tihiin oo aabbihiin uu xidhiiri jira waa u sheegi doonaa, markaasay xaqiinna gara doonaan, way idin gacan qaban doonaan. Annaguna intay tabarteenna hadday waaweynaadaan sidaasoo kale waa u sheegi doonaa, ogaada ayaan leenahay. Adugu hadalka noocaasaa loola jeedaa waquuluu lahum qowlan macruufan, saasay dheh. Marka sidaas lagu macneeyo aayad, culimmada waxay leeyihiin mansuukho ma ahan, lama nasakhin. Irsaaqa waxaa laga wadaa dadkii kibaarta ahaa oo xoolaha dhexlanayay oo qaangaarka ahaayoo aan ahayn ducafo iyo sufaayo midna aan ahayn, agoon aan ahayn. Waxaa la rabaa inay dad ka soo qayb galay wax uun ka siiyaan xoolihii waalidkooda u tacbay, aakhiruu aaday, isaga waa u sadaqo, qaraabo xidhiirinay tahay, shukri nicmada Ilaahay uu siiyey dadkan xoolaha ka shukrinaya waa tahay. Marka wax inay siiyaana laga rabaa. Amarkuna waa amru nadbi. Hadduu waajib yahay Ilaahay wuu cadday lahaa nasiibkooda waxa ay leeyihiin dadkaas. Haddaan waxba loo caddayn waajib maahan amarku. Hadday suqaro yihiin oo masaakiin yaryar ay yihiinna, Hadda qaybta dambaa lagu qancinaya dadka ka soo qayb galo, waxaa la leeyahay raalli ahaada, xooluhu waa xoolo agooneed, ma ahan dad waaweyn xoolahood, saasaa lagu qancinaya. Qolyo waxaa jira yidhaahdeen aayadda waa mansuukho, waa la nasakhay, oo wuxuu ahaa markii hore xoolaha la qaybinayo ama dad waaweyne ha lahaadaan ama dar iyo deer ha lahaadaane, in wax laga siiyo saddexdaas qolo hadday yimaadaan waxay ahayd waajib ayay ahayd. Markii la siiyo haddana in lagu daro qowl macruufoo wax la yidhaahdo manni iyo amaal sheegad iyo hadallo noocaasu waa inuusan jirinoo laga fogaado, waarisiintu ay ka fogaadaan, saasay qaybta dambena lagu fasiraya. Laakiin sida raajixa waxaan ku wadaynaa aayaddu inaysan mansuuqahayna, muxkamo ay tahay. Dadka waaweyn hadday wax dhexlanahayaanna masaakiinta wax iska siiyaan sadaqay u tahay, wax way la bixi karaan intayna xoolaha qaybsan wey. Hadday suqaro iyo agoon yaryar ay jiraanna oo wax loo qaybinahayo, qowl macruufa ha lagu radiyo oo si fiican ha loola mucaamaloodo. Waidaa waqtigii xadara alqismata, qaybinta miiraadka iyo dhexaltooyada la qaybinayo, ulul qurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka ay soo xaadiraan, walyataamaa, agoomuhu ay soo xaadiraan, walmasaakiinu ay soo xaadiraan. Agoomaha iyo masaakiinta, agoomaha Ilaahay hormariyey sababtoo ah si gaara in mudnaan gaara inay leeyihiin ee masaakiinta xataa ay ka sitaan ayuu Ilaahay noo caddaynaya. Farsuquuhum, irsaaqa kuwaa, minhu, miiraadka dhaxalka xaggiisa ka irsaaqa oo wax ka siiya. Waquuluu lahum, ku dhaha, qowlan, hadal, qowlkaasoo macruufan ah, mid wanaaggiisa la yaqaano oo aad u fiican. Qowlan jamiilan bian tactadiruu ilayhim annakum laa tamlikuunahu, inaydnan lahayn. Hadalku marka wuxuu ku socdaa dadkii owliyadaha ama loo dardaarmay oo agoonta yareerka xoolahooda hayo u qaybinaya, wa annahu maalku lisiqaari inuu u sugnaaday. Wa hada qiila waxaa leeyi innahu mansuukhun, wa qiila waxaa leeyi laa, walaakin tahaawana annaasu, dadkii fii tarkihi way fududaysteenoo waxba ma bixiyaan dadku, waa aragtay, waajib amar saaran uu ahaa. Wa calayhi marka haddaan qabanno inaan la nasakhin, fa huwa amarku nadbun, amru nadbin wey. Wa can Ibni Cabbaasin maxaa laga sheegay? Amarku amar waa amrulwujuub wey, laakiin dadkaa fududaysto ka soo baxaynuu xaqaasi waa maqan yahay, saasay leeyihiin ragga. Walyakhsha aladiina, kuwii ha cabsadaan, low tarakuu, hadday ka tagaan, min khalfihim, gadaashooda, duriyatan, carruur hadday uga tagaan, duriyadoo dicaafan ah, kuwa tabar daran, khaafuu, cabsan lahaayeen, calayhim, kuwa korkooda duriyadaas u cabsan lahaayeen, Rabbi ha ka cabsadaan. Falyattaqullaaha, Ilaahay ha ka baqaan. Walyaquuluu qowlan, qowlna ha yidhaahdaan, qowlkoo sadiidan ah, mid toosan. Aayadda Ilaahay wuxuu la hadlayaa dhowr macnaha ku jira. Macnaha koowaad wuxuu yahay agoomihii aabbayaashooda ay dhinteen, dadka owliyada u ah ama awsiyada u aho loo dardaarmay ama mas-uulkaba ka ahoo qayim iyo wixii la yidhaahdaba, waxaa la rabaa inay u naxariistaan, inay barbaarintooda iyo tarbiyadooda ku dadaalaan, xoolahooda inay u dhaqaaleeyaan oo ay ka soo qaadaan ayagaa nool. Lacalla hadday ilmo yaroo yaciisa ay ka dhintaan, oo markay dhintaan ilmahooda dadka gacanta ku dhigahaya inay dad fiican noqdaan, hadday ka welweli lahaayeen oo naftooda iyo maalkooda ay ka welweli lahaayeen, kuwaanuba ilmahooday la mid yihiinoo hadda ha ka walwalaan oo ha dhaqaaleeyaan, ha toosiyaan. Macnaha waxaa weeye, dadkan agoonta gacanta ku haya, idinkuba haddii agoontan aabbahood meesha la dhigay la idin dhigi lahaa, ilmo kuwaanoo kale ahoo Ciisana aad ka tegi lahaydeen, su uma aynan cabsateen naftooda iyo maalkooda iyo xaggay ku dambay doonaan, su kama aynan walwasheen? Haa, suu maahan jawaabtu. Hadda kuwaan ka fakaro, kuwiina sidaad uga fakaraysaan oo kale uga fakara. Odagay dhintaba ilmaha sidaasoo kale uga fakarahayow. Marka waxaa la rabaa inaad si fiican u dhaqaalaysaan. Halkaasoo hal tafsiir wey. Macno labaadaa jira. Walyaquuluu qowlan sadiidana waxaa loola jeedaa hadal toosan oo naxariisi ku jirto waa inaad kula hadashaan haddaa awliyadii tihiin. Waa inayna ilmaha agoontaa dareemin inay agoon yihiin oo aabbahood la aasay, waa inay la dareensiino hadal xanaf leh Oo culays oo aabbahood xasuusinaya naxariistiisii waa inaan lagula hadline, hadal qabow oo naxariisa oo tarabiya ku jirto oo akhlaaqu ka muuqato waa inaad kula hadashaa. Tafsiir labaadaa jira. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu, waxa weeye qofkii muxtadarka ahaa oo geeridu ku soo xaadirtoo dhimanahayay, kuwa u yimid oo la jooga, kuwaas waxaa laga rabaa si fiican oo qowl Ilaahay inay ka cabsadaan, qowl sadiidana ay ku hadlaan ninkaa muxtadarka oo dhimanaya agtiisa markay joogaan. Lacalla ayaguba booska u yaalla hadday joogi lahaayeen oo dad iyo ciisahoo marasa ay ka tegi lahaayeen, way u welweli lahaayeen. Hadday dhintaan kabacdi welweli maayaan, laakiin marka uu dhimanaya wuxuu isleeyahay, aba ilmahan maxay mudan doonaan? Haddana hadal toosan ha yidhaahdaan, Rabbi ha ka cabsadaan qofkan dhimanaya agtiisa markay joogaan. Oo muxuu noqonayaa hadalkaatu? Muxuu noqonayaa inaysan dhihin, war kuwaanu ilmo ma ahan, waa alkulistayaal, waxa weeye waxa sadaqee, inta dardaaran, inta hebel sii, kala tuur xoola. Hadalkaasu hadal fiican ma yaa. Rabbi ha ka cabsadaan oo ilmaha waxay yidhaahdaan, intaasaa laguu ogol yahay, thuluthaa dardaaranka laguu ogol yahay, wixii kale ilmahaad uga tegaysaa. Ma fiicna ilmihii ayagoo dawarsanayo, dadka tuugsanaya, ilmaha inaad ka tagto. Qowlka sadiidkaa nooca sidaa ha u towjiihiyaan qofka dhima rabow. Macnahaasna waa jira, waa lagu celay. Macno saddexaadaa jiro aayadda la geliyey. Waxaa laga wadaa qofka muxtadarka ah oo lagu soo xaadiray oo dhima raba, kuwa la jooga Ilaahay ha ka cabsadaanoo sida ilmahooda ay ugu naxayaan oo kale dadka kaleoo masaakiinta oo qofkan ku hoos noola oo uu biili jiray oo wax sii jiro, gacanta u taagi jiray, Rabbigood ha uga cabsadaan, qowl sadiida ha yidhaahdaan. Yaynan dhihin haa shilin ha dardaarmin, qof hebel waxba ha siin, waxa weeye ilmahaaga uga tag. Maanta ilmihii ay la jiraan dadkii qaraabadaha, masaakiintii oo wax u dardaarmi lahaa ay ka hor istaagayaan. Ayaduna waa foolxumo kale. Saddexda macnaba culimmada way kuma, lakiin macnaha hore ayaa loo badan yahay. Walyakhsha aladiina, kuwii ha cabsadaan oo Rabbi ha ka baqaan, low tarakuu, hadday ka tagaan, min khalfihim, gadaashooda, duriyatan, carruur hadday uga tagaan, duriyadaasoo dicaafan, taag daran, awlaadan siqaaran wey, khaafuu, cabsan lahaayeen, calayhim, duriyada korkooda, addiyaaca, diyaac iyo hallow iyo inay waayaan wax maxaweeye daryeela. Kuwii ka baqi lahaa maanta Rabbigood ha ka cabsadaan oo falyattaqullaaha, Ilaahay ha ka cabsadaan, fii amri lyataamaa, agoomaha amarkooda Ilaahay ha uga cabsadaan. Walya'tuu ilayhi, ha ula yimaadaan, maa yuxibbuuna, waxay jecel yihiin, an yufcala biduriyatihim, in lagu sameeyo, min bacdihim, gadaashooda. Walyaquuluu, ha yidhaahdaan, oo macnihii hore haddaan ku soconno, agoomihii ha ku yidhaahdaan, qowlan, qowlkaasoo sadiidan ah, mid toosan, naxariisu ka muuqato, sawaab ah, tarabiyo leh, qowlka sidaa ku yidhaahdaan. Sida shaarix hadda uu sheegahayana, walyaquuluu liman xadarat lwafaatu, waa macnihii dambe aan sheegaynay, qofka geeridu ay ku soo xaadirtay qowlan ha u yidhaahdaan, qowlkaasoo sadiidan, toosan, sawaabana, bian ya'muruhu, waa inay faraan, an yatasadaqa, inuu sadaqaysto, biduuni uluihi, wayadaca albaaqiyana liwarahatihi uga tago, walaa yatrukuhum, uusan ka tagin, caalatan, iyagoo cayra oo dadka dawarsanaya. Taasaa qowla sadiidan loola jeeda. Macno saddexaadna waataan sheegnay. Ina aladiina, kuwa, ya'kuluuna, cuna, amwaalal yataamaa, agoomaha xoolahooda cuna, dulman, gardarro ku cuna, innamaa ya'kuluuna, kuwaasu waa cunaan oon, fii butuunihim, caloolahooda dhexdooda waxay ku cunaan, naaran, dab, wasayaslowna, waxay geli doonaan, saciiran, naar huraysa oo holcaysoo gubta ayay geli doonaan. Manaa aayaddan Ilaahay wuxuu ku caddeeyey maalka agoonta oo la cuno halista ay leedahay, biqayri xaqin lagu cuno. Kuwa cunaaya agoomaha xoolahooda weliba dulman u cunahaya, hadday macruuf ku cunaan way fiican tahay, dhib ma leh. Oo shalay waataan soo marno, qofku isagoo qani ah oo xoolo haysta oo agoonta maalkooda ka maarmi kara inuu agoonta xoolahooda cuno, inta kuwiisi meel dhigto, dadka ay ciista ah oo aabbahood la aasay ee xoolahooda uu cuno, waa dulmi.
Kuwaasu marka waxa uu cunayaa naar wey. Waxaa sidaasoo kale dulmi noqonaya waa miskiin, waa faqiir. Waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf meeshii laga rabay kuma cunine, waxa weye afku saar, afku daray, afku inta daray uu ujratulmithalkii iyo lamalaab iyo ka sii badan wuxuu samaystay, xooluu ka tacbaday, dhaqaaluu ka samaystay, ayaduna waxa weeye dulmi wey. Marka kuwa noocaasa oo sidaa u shaqaysto, dadaan xoog lahayn oo aan shaqaysan karin oo wax iska celi karin oo masaakiina, waalidkoodina xabaalaha la geeyey, maalkooda kuwa dulman ku cunaaya ha ogaadaan waxay cunayaan wax fiican ma ahan, naar ayay cuneen. Hadda waa xoolo macaan oo kuma gubanayaan oo hadda way ku raaxaysanayaan, laakiin waxaa loola jeedaa maalkaanu muxuu sabab u noqonayaa? Aakhiro markay tagaan inay naar galaan, markaasaa maalkii laftigiisaa laya naar wey, waa sabab. Naarto ay geli doonaan aakhirana waa musabab. Magicii musababkoo naar ah ayaa maalkii ay cunahayeenoo agoonta la siiyey. Qofkii xoolo agoon cuna, weliba dulman ku cuna, inuu naar cunay ha ogaaduu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Meesha ay geli doonaanna naar saciiro la yidhaahdo ee ay ku gubtaan ayay geli doonaan. Waxaa baasiin ku noqon doona xoolihii agoonta ay dulmiga ku cuneen. Ina aladiina kuwa ya'kuluuna cuna amwaalal yataamaa, agoomaha xoolahooda cuna, dulmanna ku cuna, waa bikayri xaqin. Hadday xaq ku cunayaan oo qofkii faqiirka ahaa biilkiisa uu ka qaato, iyagu ilaa u shaqaynayaa, wax dhiba ma laha. Innamaa ya'kuluuna, kuwaasu way cunahayaanuun, fii buduunihim, caloolahooda waxay ku cunahayaan oo weliba ay ka buuxinayaan, naaran ayay ku cunayaan. Macnaa calooshooday naar ku cunayaan. Waxaa laga wadaa hadda siduu shaarixu uu tilmaamahayo, ay mil'ihaa, calooshooda muggood oo naara ayay cunayaan. Xoogaaga yarkaa hadda haba cunaan oo yaynan basan adduunyada intay joogeen, laakiin caloosha muggeedoo naar ah ayuu xogaaga yarkaa isu beddelahayaa. Wasayaslowna, waxay geli doonaan kuwaasu, saciiran ayay geli doonaan, naar huraysa, bilbinaa'i lilfaacil, ama wasayuslawna waxaa la geli doonaa mafcuul laga dhigo. Yadkhuluuna saciiran naaran shadiidatan yaxtariquuna fiiha, ay ku gubtaan naarta noocaasay geli doonaan. Yuusikum ullaahu, Ilaahay wuu idiin dardaarmaya, fii awlaadikum, fii sha'ni awlaadikum, awlaaddiinna sha'nigooda iyo arrinkooda dhexdiisa Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa maa yudkaru, waxa la sheegi doono. Oo waxa la sheegi doonaa muxuu yahay? Waa kana: lidakari, midka laba waxaa u sugnaaday, mithlu xadil unhayeyni, laba dhadig nasiibkoodoo kalaa u sugnaaday. Fa in kunna awlaadu, hadday ahaadaan, nisaa'an dumar, dumarkaasoo fowqa tnatayni, laba ka badan, falahunna waxaa u sugnaaday thuluthaa maa shay labadii thuluth taraka meydku uu ka tegay, faacilka meydka isaga celinaya. Wain kaanat, mawluudada la dhalay, waaxidatan, hal gabar hadday tahay, falahaa waaxidada anisfu yaa u sugnaaday. Weliabaweyhi, meydka u cesho, meydka labadiisa aabba waa hooyo iyo aabba, waxaa u sugnaaday likulli waaxidin, mid walboo minhumaa abaweynka ka mida waxaa u sugnaaday assudusu, meesha lixaad. Maalkii uu ka tegay ilmahoodii ama wiilkoodii ama gabadhoodii lix markii loo qaybiyo ul ayuu mid walba leeyahay. Suduskoo mimaa kii ka mida taraka meydku uu ka tegay. Waa goormee? In kaana lahu, meydka waladun hadduu u sugnaaday wey, oo ay ilma uu ka tegay. Ilmahaasu rag iyo dumar waxay dooni ha noqdaan, hal iyo ka badan waa isku mid. Fa in lam yakun lahu lilmeyti waladun, hadduuna u sugnaanin, oo wawarihahu meydka abawaahu, labadiisa aabba, hooyo aabba ay dhexlaayaan, faliummihi, meydka hooyadii athuluthu yaa u sugnaaday. Fa in kaana lahu, meydka ikhwatun, walaalo hadday u sugnaadeen, faliummihi, meydka hooyadii assudusu yaa u sugnaaday, lix meelood meel wey. Haadaa xugumkan oo sidaan dhaxalka loo qaybiyo, waalidiinta iyo awlaadda lagu qaybiyo, min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran fulintiisa ka bacdiyuu ahaaday, wasiyadaasoo yuusi uu dardaarmaayo meydku bihaa wasiyada, aw daynin, aw min bacdi qadaa'i daynin, ama daynka gudidiisa ka bacdiyuu ahaaday xukumkan oo saan dhaxalka lagu qaybsanaa. Aabaa'ukum, aabbayaashiinna idin dhalay, iyo wa abnaa'ukum, wiilashiinna aad dhasheen, laa tadruuna, ma ogidiin, ayuhum, aabaada iyo abnaada midkoodii, aqrabu ayuu lakum, idinka idiin dhowaan badan, nafcan min nafcin, xagga nafciga waxtarka adduunyada ka idiin nafci badan ma ogidiin.
Fariidatan faradallaahu, Ilaahay wuu farad yeelay. Tilka axkaamtaas Ilaahay wuu farad yeelay. Fariidatan xaalay tahay mid la farad yeelay, fariidadaasoo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. In Allaaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman ku cilmi badan, xakiiman xikmad u saaxiib oo shay walba meesha munaasabkaa dejiya. Marka Ilaahay xakiim oo caliima ayaa axkaamtaa sharciyeeyey oo dejiya, ku socda. Waa dhaxalka, aayadihii dhaxalka aayaddii ugu horreysa wey. Macnaha dhaxalkiiyo weliba aayaddii hore casharka bilowgiisa macnihii isagoo mujmalah dhaxal in raggii dumarkuba ay wax dhaxlaayaan ayaanu ku soo marnay, macnihii oo mufasala wey. Marka aayaddan owlaadda iyo waalidiinta sida ay wax u dhaxlaan iyo waxa ay leeyihiinoo la kala siinayo markii dhaxal loo soo fadhiisto ayuu Ilaahay ku caddeeyey. Waa awlaadda iyo waalidiinta, aabba iyo hooyow, awoowihii iyo iyaguna waxa weye la mid, aabbaha unbuu la mid yahay, saas u soconaya. Marka arrimaha dhaxalka Ilaahay uma tala saaran addoommaha ra'yigooda iyo siday u arkaan qof walba wuxuu mudan yahay idinku siiya, Ilaahay ma dhihin, asagaa qaybiyey dhaxalka. Sababtoo ah haddii annaga nala dhihi lahaa insaan ayaa nahay, idinku qofkaad u garataan wuxuu mudan yahay qof walba siiya, waxaa laga yaabaa ilmihii qof aabbihii inuu yidhaahdo hebel waa caasiwaalidiin, intaasuu leeyahay, waa loo yaraynaa. Hebelna waa nin waxa weeye mudiicoo wax fiican oo baariye, waa loo badinayaa. Marka Ilaahay maba u daynba, addoommaha uma dayn, waa qaybiyey. Xoolaha laga taga way qaybsan yihiin, sharcigaa qaybiyey, idinka ku socdaa Ilaahay leeyahay, saasaa laydinka raba. Yuusikum Ullahu, Ilaahay wuu idiin dardaarmaya, fii awlaadikum, fii sha'ni awlaadikum, awlaaddiinna sha'nigooda, maa yudkaru waxa la sheegi doono soo socda ayuu Ilahay idinkala dardaarmayaa ku socdo. Oo gabdhihii adeeradood ay mooraduugeen oo xoolaha ka qaateen, waxa weeye sidaa sax ma ahane, sida soo socotay wax u leeyihiin, xoolahoodii ha la soo celiyo. Suu gabdha ma ahan, laba iyo wixii ka badan saddex meelood laba meelood ayagaa leh. Ayadda halkaasay ku caddahay. Ayaddii hore sababkay ku soo degtay halkaanaa tafsiilisa. Lidakari waxaa u sugnaaday midka lab mithlu xadil unhayayni, laba dumara nasiibkooda mathalkiiyaa u sugnaaday. Oo meydka hadduu ka tago hooyadii ama aabbihii waa isku mid, hal wiil iyo laba gabdhood hadduu ka tago, waa mithaal, hal wiil iyo laba gabdhood, wuxuu samaynayaa xoolaha waa la kala barayaa, bar wiilka iska leh, barka kalena labada gabdhoodaa loo qaybinaya. Macnaa afara inta loo qaybiyo ayaa laba meelood oo isku daran wiilku leeyahay, labada meeloodoo kalena gabdhaha ayaa kala qaadanaya. Min rubcay u helaya, isaguna laba rubucu helaya, mithlu xaddi lunhayayni. Haddii marka awlaaddii ay wiilal iyo gabdha isla yihiin oo isku darajo yihiin, wax kalaba uma baahna, saasay wax u qaybsanaan. Casabo wey, waa casabo, waa saasaa lagu dhifsanayaa. Haddii marka la yidhaahdo meeshaan majawraa ku jira, wiilkii in la yidhaahdo laba gabdhooduu la eg yahay oo wiilkaa xoolo badan la siinayaa, waa meesha hadda waxa weeye dumar badanu ay dood iyo ay shaki ka muujiyeen, ay yidhaahdeen maxay tahay, waa xoogaa waana laku jiifsaday. Horta Ilaahay waa caadil, waxaan cadaalad ahaynna kama soo fulaan. Asagaa Ilaahay amray oo caddeeyey oo addoomihiisa kala dardaarmay sidaa inay dhaxalka u qaybiyaan. Midda kale, culimmadu xikmadda ku jirta way sheegaan, way ka hadlaan. Waxay yidhaahdaan wiilka maxaa saaran? Mas-uuliyadda saaranu laba waayo: naftiisa biil ayuu u rabaa, xaaskiisana biilkeedii waa laga rabaa. Labadaas mas-uuliyadaa saaran. Gabadhii marka la yidhaahdo waxa saaran waa nafteeda inay biilkii ay waxay cuni lahayd kale ah. Hadday inta weynaato oo baaluqdo nin guursatana, xataa biilkii nafteeda waa ka dhacaya, nin kale u guura, nin kale ayuu u guuraya. Marka hal xil qofuu saaran yahay iyo laba xil qofka uu saaran yahay ma loo ekay karaa? Looma ekay karo. Haddii la fiiriyo gabdhuhu waxa ay dalbayaan oo raadinayaan, waxay rabaan inay ninka intay la soo simaan ay yidhahdaan sida wiilkao kale aan wax u qaadanaynaa.
Haddana ay yidhaahdaan wixii aan cuni lahayna ninka wiilow aduu ku saaran yahay haddaan oo taasu cadaalad darra soo maaha, waa kolosimaya, haddana culays kalaan ku saaraya. Ayagaba lama dhihin biilka ninkaani gabadha waa isqabaan, guriga waa laysla joogaa, waa laysla dhaqmaya, waa lasu danaysanaya, qof dan gaara wata lama arko. Maca daalika culayskii wiilkaa la saaray ama ninkaa la saaray doodna kama qabaanoo dhihi maayaan waana laku jawra dhihi maayaan. Gabdhaha laftigooda waa inay oggolaadaan in xil badan iyo culays badan laga hayo, sidaas darteedna loogu badiyey dhaxalka. Xilkaas haddii kale waa kusoo iyaga biilka qaata imaan karta wey. Lidakari mithlu xadil unthayayn sida. Fain kunna awlaadu nisaa'an hadday ahaadaan naagahaasoo fowqa thnatayni laba ka badan, labo ka badan, labadiina la mid waayo, saddex gabdhood ama laba gabdhood, ugu yaraan laba wey. Falahunna waxaa u sugnaaday naagaha thuluthaa maa shay labadii thuluth tarakal meytu meydkuu ka tegey. Aabbaa dhintay, wuxuu ka tegey laba gabdhood, sidii ninka Aws ibnu Thaabit ahaa oo kale, ama saddex gabdhood, laba iyo ka badan, labadu way soo galayaan. Fawqa marka la yidhahdo, Ilahay wuxuu caddaynayaa haddii laba laga badiyo, saddex iyo afar iyo shan ay gaaraan, inay isku si yihiin oo aysan ulutaankii ka gudbayn, ee labana xukumka way ku jiraanoo ulutaanka way leeyihiin. Xoolaha inta saddex loo dhigo, waa ahlu farad, nasiiba mafruudan waaye, ayay laba meelood leeyihiin, meesha kalena wixii kaloo ama casaba ha noqdaan ama dadkii kaloo jooga unbaa qaadanayo, saasay u dhexlaayaan. Hadday 10 noqdaan kadaalika wey, ayaduna waa lami, isbeddel male, laba iyo wixii ka badan thuluthaan maa taraka. Wain kaanat mawluudada la dhalay waaxidatan hal gabar hadday tahay, maydaa dhintay hal gabaruu ka tegey, maxay qaadanee? Jaahiliyada waxba lama siili jirin, waxaa la dhihi jiray oohin iyo macno ay ku qaybsan tahay ma wax ma tarto, laakiin islaamku gabdhaha waa qadariyey waana qiimeeye oo falahaa waxaa u sugnaaday waaxidada anisfi waa u sugnaaday. Maalkii aabba uu ka tegay ama hooya ay ka tagtay ayaa inta dhexda lagu dhifto bar ayadaa loo dareerin, ayada askale keligeedaa qaadanaysa niskaawo. Hadday laba ka bataana saddex meelood laba meelood ay leeyihiin. Awlaaddii intaas weeye, aabbayaashii ama waalidiintiina waa kuwaana. Weli abaweyhi meydka labadiisa aabba waxaa u sugnaaday, likulli waaxidin mid walboo minhumaa abaweynka ka mida waxaa u sugnaaday assudusu yaa u sugnaaday. Goorma suduskoo mimaa shay xaggiisaa sudus uga sugnaaday tarakal meytu meydku uu ka tegey. Goormee? In kaana lahu meydka waladun walad hadduu u sugnaaday. Wiilaa dhintay, aabbihii hooyadii way joogaan, ilmana wuu ka tegey walad. Waladkaasu inuu wiil yahay iyo inuu gabar yahay waa isku mid, inuu waaxid yahay iyo inuu ka badan yahay waa isku mid. Waxaa kaloo la mid ahay dhahaan culimmada waladul ibni, meydkaan dhintay wiiluu dhalay, awlaad uu sii dhalay, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdaane, walad ayaa jooga, la mid weeye, waa awlaad ama awlaadulibni isku mid waa. Waxaa la siinayaa xoolaha inta lix loo qaybiyo ayuu waxa weeye sudus hal ul aabbaa la siinaya, sudus wey, hal ulna hooyaa la iyaduna sudus. Macnaa qof walba wuxuu qaatay lix meelood meel inuu noqdaa la rabaa, ee ma ahane usha lixadaa loo kala baraya ma ahan. Wixii uu aabba qaatay maalkii uu wiilkiisu ka tegey lix meelood meel wa. Hooyana maxay qaadanaysaa? Wiil xoolihii wiilkeedu ka tegay ama gabadheeda lix meelood meel ayay qaadanaysaa, ilaa ilmaha joogee waa la riixa. Waa tahay. Fain lam yakun lahu lilmeyti waladun hadduuna u sugnaanin, wiilaa dhintay ama gabaraa dhimatay, ilmana kama tegin, awlaadulibnina kama tegin, oo wawarihahu meydka abawaahu labadiisa aabba ay dhexlaayeen, hooyo aabba kale yaa dhexlaayeen, faliummihi hooyada waxaa u sugnaaday athuluthu thulutha u sugnaaday. Walad ma jiro, awlaadulibnina ma jiro, aabbihii hooyaa isu soo haroo dhexlaaya. Hooyo markaas xoolo badanay urursanaysaa, ogow, saddexa inta loo qaybiyo ayaa meel la siinayaa, labada meeloodoo soo hartana aabbe uunba iskale wey qaadanaya, casaba iska urursanaya. Marka sidaas la leeyahay, meydka dhintay walaalihiis oo markaas laba gaara, ama ku aabba ha noqdaan ama ku aabbii kooyo ha noqdaan, ku hooyo ha noqdaan, lama hayo wey. Sidaas loo siinayo thuluska wey. Waa kaa marka hadday walaalo jiraan. Fa in kaana lahu lilmeyti ikhwatun, walaalo hadday u sugnaadeen. Ikhwa waa la jamciyey, waxaa fahmaysaa walaalo tacadudaa la yidhahdaa, labo iyo ka badanaa la rabaa, laba iyo ka badan, hal ka mid waxba kama bedeli karo macnaha.
Ikhwadaasu liabaweyni aw liabin aw liummin, xataa haddaysan hooyadaanu aysan dhaline, walaal kaloo ku aabba ama ku hooya uu jiro, waxa weye waa imaanaya. Faliummihi, hooyada waxaa u sugnaaday assudusu. Walaaluhu ayaga wax dhexli maayaan ilaa aabbaa jooge oo xijaabaya, laakiin hooyaday riixayaan, waxay saarahayaan meel dheer, lixa inta loo qaybiyaa sudus la siinaya, shanta soo hartana odaga askale. Faliummihi sudus macnuhu waa sida, wixii soo harana aabbaha qaadanaya, iyaga waxba ma dhexlaayaan. Waa tahay oo haddii liab yihiin, liabaweyn, lium hadday yihiin, xataa mar hadduu waalid meesha joogo ama wala joogo, liumku waa la xijaabi jiro, waxba ma dhexli jirin, waxba ma leh. Haadaa xukumkan marka sidaas la leeyahay, ogow oo saa lasu dhexlaayo. Haddii awlaaddaasu ay gaalo yihiin kuma jiraan oo aabbihii muslimkaa ma dhexlaayaan. Hadday qaatiliin yihiin kuma jiraan. Hadday addoommo yihiin kuma jiraan. Dadka isdhexlaaya waxa le mawaanicul irthi waa inay ka badbaadaan, oo fiqhiga iyo axkaamta cilmu faraa'idka wixii lagu bara jiray. Haadaa xukumkan sidaan loo qaybinayo dhaxalka min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaranka fulintiisa ka bacdi u ah. Hadduu meydku dardaarmay oo uu yidhi intaasoo xoolaha laygu samafalo oo la ii sadaqeeyo, waa laga goynayaa dardaarankii, waa la fulinayaa, wixii soo haraasaan loo qaybsanaya. Macnaha wasiyadaasoo yuusii bihaa, wasiyada uu meydku dardaarmayo wey, shakhsigaa dardaarmaya, hadda meyd maaha laakiin intuu nool yahay wey. Aw daynin aw min bacdi qadaa'i daynin, ama daynka gudidiisa ka bacdii ayuu ahaaday xukumkan. Waxaa jira daynaa lagu leeyahay, daynkaa marka hore laga waxbaan dhaxlanaynaa ma jirto, daynkaa laga gudahayaa. Daynka markii laga gudo wasiya ma jirto, daynkaa laga gudahaya, markaa kabacdaa la dhexlaa. Waxaa meesha isla yaalla waana dardaarmay, daynna waa lagu leeyahay. Lafdiga hadda daynkaa dambeeya, laakiin daynkaa la hormarinayaa. Dabadeed hadday wax soo haraan oo markaas waxa weeye thuluth oo kale wixii soo haraa wasiyadaa la gudahayaa, markaas dabadeedaa la dhexlanaya, saan loo qaybsanaya. Xataa haddii dayn ku tacalluqda maalka cayntiisoo sake ay jiraan, marka hore sakadaa la dhiibaayay, daynkaa la dhiibaya, wasiyadaa la bixinaya, tajhiiskii waxa la yidhahdaa waa laga aasaya, markaas kabacdiyaa la dhexla la qaybsan jiray. Xuquuq saa isku daba taalla ayaa jira. Dayn iyo wasiyaa kulmay, daynkaa horeeya, wasiyadaa ku xigta wey. Wasiyo kaliyaa meesha taalla, wasiyadaa la dabadaa la qaybsanaya. Dayn kaliya ayaa la daynkaa la gudaya, kabacdiyaa la qaybsanaya, saasaa lagu wada. Aabaa'ukum, aabbayaashiina oo idin dhalay, iyo wa abnaakum, wiilashiina aad dhasheen, laa tadruuna, ma ogidiin, ayuhum, aabaada iyo abnaada midkoodii, aqrabu ayuhu lakum, idinka idiin dhowaan badan, nafcan min nafcin, xagga waxtarka wey. Haddii arrinta la idiin dayn lahaa oo idinka ra'yigiina loo day lahaa dhaxalka iyo qof walba waxuu mudan yahay, haddama kala taqaaniin aakhiriya adduunya waxa nafcigu ku jiro wey. Waxaa laga yaabaa ilmihii inaad soo kala dhawaysataan, aabbihii iyo waxa weeye ilmihii inaad tidhaahdaan waxa weeye aabbaha ii nafci badane, ilmaha qadinaya inaad tidhaahdaan. Sidaas darteed Ilaahay idiima dayne, aabbuhuna intaasuu leeyahay, hooyo intaasay leedahay, ilmuhuna intaasay leeyihiin, waa la kala baxay, lasu imaamayo wey. Idinku ilaa ma ogidiin wax nafcigiina waxtarkiina ku jiro aakhiri adduun cidda idin anfacaysa, laydiima dayn. Marka fariidatan faradallaahu, Ilaahay wuu farad yeelay tilka axkaamtaas, fariidatan xaalay tahay mid la farad yeelay, fariidadaasoo minallaahi, Ilahay xaggiisa ka ahaato. Ilaahay baa arrinkan waajibiyoo sharciyeeyey, idinka inaad ku socotaana laydinka rabaa wey. Laakiin waxbaanba bedelaynaa iyo waa la siman yahay iyo haddaad sheeko kala bilowdaan, waxay noqonaysaa amarka Ilahay inaad ka hor timaadeen. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliiman, mid cilmi badan, xakiiman, xikmad u saaxiibaho. Ilaahay caliima xakiima ayaa sharcigan ka soo fulay oo amray wey. Walakum, waxaa idiin sugnaaday, nisfu maa, shay barkii, taraka aswaajukum, xaasaskiinnu ay ka tageen haddaad raggii tihiin, in lam yakun lahunna, aswaajta, waladun, ilma haddayna u sugnaanin. Fain kaana lahunna, aswaajta, waladun hadduu u sugnaado, falakum, waxaa idiin sugnaaday idinka oo aswaajtii ah, raggii ah, arrubucu yaa idiin sugnaaday, meesha afaraad, mimaa shaygii tarakna ay ka tageen aswaajta rubaca idinkaga sugnaaday. Haadaa xukumka oo marna rubac inaad leedihiin marna nis, min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, wasiyada dardaaranka fulintiisa ka bacdiyuu ahaaday, wasiyadaasoo yuusiina ay dardaarmahayaan aswaajtu bihaa wasiyada, aw daynin, aw min bacdi qadaa'i daynin, ama daynka gudidiisa ka bacdiyuu ahaaday.
Walahunna aswaajta arrubucu yaa u sugnaaday, mimaa shaygii taragtum aad ka tagteen rubca uga sugnaaday xaggiisa, in lam yakun lakum idinka oo raggiyaa waladun hadduuna idiin sugnaanin. Fain kaana lakum idinka waladun hadduu idiin sugnaaday, falahunna aswaajii athumunu meesha sideedadaa u sugnaatay, mimaa shaygii taragtum aad ka tagtay xaggiisa humuna uga sugnaaday. Haadaa xukumkaanu min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, wasiyada iyo dardaaranka fulintiisa ka bacdii u ahaaday, wasiyadaasoo tuusuuna bihaa wasiyada aad dardaarmaysaan, aw daynin ow min bacdi qadaa'i daynin, ama daynka gudidiisa ka bacdiyuu ahaaday. Wain kaana rajulun nin hadduu ahaado, rajulkaasoo yuurahu huwa rajulka la dhaxlaayo, kalaalatan hadduu ahaado mid soo daalay oo laa walada lahu walaa waalida lah, waladna male waalidna male, aw imra'atun ama naag hadday ahaato, imra'adaasoo tuurahu la dhaxlaayo, iyadana meesha soo qadar, kalaalatan hadday ahayd usoo qadaray, walxaal lahu waa tahay madkuurkaa lasoo walxaal lahu meydkana akhun uu u sugnaaday oo ukhtun ama ukhta ay u sugnaato, waa walaal oo gabara, falikulli waaxidin mid walbo minhumaa akhaya ukhtada ka mida assudusu yaa u sugnaaday. Fa in kaanuu hadday yihiin ikhwadu agara kuwa ka badan min daalika waaxidkaa, fahum ikhwadu shurakaa'u kuwa shirko ku ah wey fi thuluthi thuluthka shirko ku ah, min bacdi wasiyatin. Haadaa xukumkan min bacdi wasiyatin dardaaranka bacdiyuu ahaaday, wasiyadaasoo yuusaa bihaa wasiyada la dardaarmahayo, aw daynin aw min bacdi daynin, min bacdi qadaa'i daynin, ama daynka gudidiisa ka bacdiyuu ahaaday, hayra mudaarin ku dhibahaya hayrkii xaaluu yahay meydkana uu dardaarmo. Wasiyatan yuusikumullaahu ilaahay wuu idiin dardaarmayaa wasiyatan dardaaran, wasiyadaasoo min Allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu ilaahay caliimun ku cilmi badan wey, xakiimun xaliimun oo dulqaad badanoo cuquubada qofka mudan iyo cadaabka aan ku dadejin wey. Xaliim wey ilaahay, isagoo awooda ayuuna ku dadejinayn. Aayaddii hore maxaan ku soo marnay? Awlaadda iyo waalidiinta iyo awlaadda siday isu dhexlaan ayaan ku soo marnay wey, saasaan ku soo baranay. Aayaddanna waxaan ku baranaynaa aswaajta dadka isqaba, nimankii iyo naagihii isqabay, iyo wax la yidhaahdo awlaadul um. Awlaadul um, awlaadul um waxaa la yidhaahdaa meydka dhintay ku hooyo yihiin bis, say wax u dhexlaan, wax kuu dhimbama male. Dadkii isqaba waa kuwa, dadkii isla waa soo marnay. Walaalaha dhinac markaana aayadda qur-aanka meelaha ugu dambeeya, suuraddan suuratu nisaa aayadda ugu dambaysa ayaa ka hadli doonta. Taas ugu dhan. Walakum waxaa idiin sugnaaday haddaa raggii tihiin, nimankii waaye oo naagahoodii ay dhinteen, nisfu maa shay barkii ayaa idiin sugnaaday, maagoo taraka aswaajukum aswaajtiinna iyo xaasaskiinnu ay ka tageen. Ninkii waa nool yahay, laakiin xaaskiisii haweentiisiyaa dhimatay. Muxuu qaadanayaa? Xoolihii ay ka tagtay laba markii loo dhigo baruu qaadanaya. Waa goorme? Laakiin shardiga waa inaada ilaawin, in lam yakun lahunna aswaajta waladun haddayna u sugnaanin, waladun walad ama caruur hadduuna u sugnaanin. Waladkaasu hal gabar ha ahaado, hal wiil ha ahaado, ha ka badnaado, ninkaan ha u dhasho, ayadoo waxa weeye nin kale ha u dhasho, inuu isagu dhalo ninkaan hadda ay laga dhintay shardi ma ahan wey. Waxaa la mid ah awlaadul ibnina la mid waay. Wiil ay dhashay maamada dhimatay, wiilkeed uu sii dhalay ama gabarus haddii joogto, waa mas'alada dambe waaye, waa la riixaya, rubucaa la geynayaa. Laakiin markaysan waxba ka tegin waa ilmaa oo ninkan ay u dhashay ama cid kale ay u dhashay. Ninkii muxuu qaadanayaa? Xaaskiisiyaa dhinta soo maahan, xoolihii la kala barabaruu leeyahay. Fain kaana lahunna aswaajta waladun, walad hadduu u sugnaado oo ilmo ay ka tageen ama awlaadul ibni ay ka tagaan, falakum waxaa idiin sugnaaday idinka oo raggii ah alrubucu, rubuc ayaa idiin sugnaaday meesha afaraad, mimaa shay xaggiisa rubac idinkaga sugnaaday tarakna ay ka tageen aswaajta, xoolihii ay ka tageen. Meesha ilmaha jooga waa laisla leeyahay xoolahe afar inta loo qaybiya odaga waxaa la leeyahay rubuc qaadaa la leeyahay, raalli ahow, waa ninkii. Hada xukumkaan min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, wasiyada dardaaranka fulintiisa ka bacdi aada. Islaantu way dardaarantay, xoolay ka dardaarantay in loo sadaqeeyo, waxaas waa laga bixinaya, waa la sadaqaynaya. Wixii soo haruu rubac ku leeyahay hadday awlaad joogto, nisuu ku leeyahay ninka haddayna joogin wey. Wasiyadaasoo yuusiina aswaaju bihaa wasiya ay dardaarmayaan, aw daynin aw min bacdi qadaa'i daynin, ama daynka gudidiisa ka bacdii ayuu xukumkan ahaado. Sidaan ah wax u qaadanayaan nimanku. Gabadhu way dhimatay, daynaa lagu leeyahay, Hantina waa laga dhexlaya, deyntaa marka hore laga bixinaya, wixii soo haray ayaa ragow sidaan wax ugu leedihiin rubaca ama niskow. Walahunna waxaa u sugnaaday. Maanta waxa weeye nimankii ninkiyaa dhintay, sawjadiyaa hartay, see wax u dhexlaysa? Waa tana. Walahunna aswaajta waxaa u sugnaaday alrubucu, rubuc ayaa u sugnaaday meesha afaraad, mimaa shay xaggiisa rubuc uga sugnaaday taraktum, idinka oo raggii aad ka tagteen. Ninkii wuu dhintay, xaaskiisiyaa joogta, waxay leedahay xoolihii uu ka tegay inta afar loo dhigo ayaa meel la siinaya. Waa goormee? Shardigaan ilaalinayna, in lam yakun lakum, idinka oo raggii ah, waladun hadduuna idiin sugnaanin. Waa hadduuna ninku ilma ka tegin wiil. Hadduu ilma ka tago, weladku waa mutlaq, hal gabar, hal wiil, ka badan isku mid wiil. Kuwa uu islaantan wax dhexlaysa ay dhashay ama islaan kale ay u dhashay waa isku mid wey. Xataa awlaadul ibni ku dara wey. Wiiluu awowaa dhintaye, wuxuu ka tegey wiiluu awowoy ama gabar awowo u yahay, waa la riixayaa duqda, waxaa la geynayaa zawjadii, rubuc ayaa la gey doonaa, waxaa la gey doonaa thumun waa markaa way dambaysa. Hadduuna ilma ka tegin waayo, awlaadul ibnina uusan ka tegin ninka, ayay zawjadu rubuc leedahay. Fain kaana lakum dhe marka waa lakumtu raggiyaa lala hadlaya, khitaabka ku socdaa. Waladun hadduu idiin sugnaaday, walad waa ilmo, falahunna aswaajta waxaa u sugnaaday athumunu, thumun meesha sideedaad, dhaxalkii afar toban sideed loo qaybiyey meel ayay leeyahay. Marka masaladaas soo kala dhaafinoo, hadduu hal islaan ka dhintay ilmana uusan ka tegin, rubucay qaadanee. Hadduu laba ka dhinto, rubuca loo qaybinaa. Hadduu afar ka dhinto, rubuca loo qaybinaya. Maanta waa la soo goyo, ilmoa jooga, hal hadduu ka dhinto sideed loo qaybiya meelay leedahay. Labadii sumunkaas, halkaas sumun midba sumun maana, halka sumunaa loo qaybinaya. Afar hadduu ka dhinto, sumunkaas meesha sideedaada aa loo sii qaybinaya, sumunka kaliya ay leeyihiin. Waa sidaa. Mimaa shaygii taragtum aad ka tagteen sumun ayaa uga sugnaaday, waa meesha sideedaad. Haadaa xukumkaanu min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, wasiyada fulinteeda ka bacdiyuu ahaaday, wasiyadoo tuusuuna aad dardaarmaysaan raggii haddii aad tihiin, bihaa wasiyada, ow daynin oo bibacdi qadaa'i dayni, daynka gudidiisa ka bacdiyuu ahaaday. Wain kaana rajulun, waa laga soo baxay aswaajii dadka isqabay, waxaa laga hadlayaa awlaadul um ayaa laga hadlaya qaybtan dambe. Wain kaana rajulun, nin hadduu ahaado, rajulkaasoo yuuratu la dhexlahayo, waxa meesha yaallo waa nin dhintay waay. Kalaalatan hadduu ahaado, mid soo daalay, mid soo daalay, qaraabo daashay hadduu ahaado, saas ay min kalla haddii laga keenay, kalla waa daalay ama waa cuslaaday, waa soo daalay. Maxaa loola jeedaa? Laa walada lahu walaa waalida lahu, waa qaraabo gabawsi joogta, korna uma jiro oo waxa weeye dadka horeeyo qaraabaha ma leh oo dhalay, ama aabbaha noqdo ama awowaha noqdo, inta ma jiro wey. Hoos marka la yidhaahdana farac ka hooseeya oo asaga uu dhalay lama hayo, kaasaa waxaa la yidhaha kalaala la yidhaha. Yaa dhexlaaya marka meesha jooga? Way soo socdaan oo dadka dhexlaaya. Aw imra'atun, ama naag hadday ahaato, rajulun ku cadda, imra'adaasoo tuuratu hiya imra'ada la dhexlaayo, kalaalatan ayadoona mid soo daasho, qaraabo daashay hadday noqoto, aan walad iyo waalid midna lahayn. Walahu xaal maydkana meesha yaalla waa akh rajulkaas ama imra'ada, laakiin maydahana damiirka ugu celinaya. Walahu xaal maydka akhun walaalow u sugnaaday, waa akhun liummin ogow, akhun liabin ama liabaweyni waa dambeeyaan kuwaas. Waxaa laga hadlahayo oo ahlufaradka oo suduska ama uludka la siinaayo markay bataan iyo markay mid yihiin, awlaadul um ayaa la yidhaahdaa, waa akhun liummin wey. Ow ukhtun, ama ukhta ay u sugnaato, waa ukhtun liummin ayadana. See waxa loo siinayaa? Falikulli waaxidin, mid walba waxaa u sugnaaday, waaxidkoo minhumaa akhaya ukhtada ka mida, assudusu meesha lixaadaa u sugnaatay. Meydkan meesha yaallo waalid ma leh, aabbuhu iyo awoowe haddii meesha joogi lahaayeen waladul um ay moog tahay waxba ma heleen, waa la xijaabi lahaa. Kuwii la dhihi jiray faracna maba jiraba, hadduu ibni walaad joogi lahayd ama awlaadul ibni ayaguna ma yimaadeen mogta, waa la xijaabi lahaa. Way soo fadhiisteen. Maydaa dhintay, walaalkii ku hooyo ah ama walaashii ku hooya ayaa meesha joogta, hal gabar oo ku hooya ama hal wiil oo ku hooya. Maxaa la siinayaa? Falikulli waaxidin minhuma assudus. Hal akh waayo liuma, lixa loo qaybinayaa maalkii uu meydka ka tegey, meesha lixaad uu leeyahay. Hal gabaraa joogta, lix markii loo qaybiyo meesha lixaad ayay leedahay. Way badan yihiin maanta, laba gabdhood, laba wiil, wiilal iyo gabdho badan oo li'uma ayuu ka tegay ninkaan dhintay, cid xijaabaysana ma jirto.
Manaa dad kaloo casaba iyo waa laga yaabaa inay joogaan, laakiin wax xijaabo oo ah waalid iyo welad lama hayo, kalaalo weeye. Fain kaanuu, hadday ahaadaan ikhwadu, ikhwadaas li'umkaa, akara kuwa ka badan min daalika waaxidkaas. Akara min daalika maxaa soo gelaya? Labo iyo ka badanaa soo gelaya. Fahum ikhwadii lu'umkaahay, fahum ikhwada lu'umkaa, shurakaa'u kuwa shirka ku ah wey, fi thuluthi, thuluthay shirka ku yihiin. Way badan yihiin. Saddex inta loo dhigo ayaa waxaa la siinahayaa hal meel ay leeyihiin. Halkaas meelna sidii awlaaddii oo kale lidakari mithlu xadil untayana uma qaybsanayaane, walaalkeen oo nagu hooyaa xoolaha naga soo gale, wiilka iyo gabadhu way siman yihiin. Yay sida ka hoos bixi meesha. Marba hadday li'um yihiin oo walaalkood ku hooyaa oo dhintay ay dhaxlaayaan, Ilaahay wuxuu yihi fahum shurakaa'u fi thuluthi, ee lidakari mithlu xadil unthayeeni lama dhihin. Ogowe, wiilka iyo gabadha isku mid weeye. Annaga hooyadeena dhashay, waxaan nooga sokaysin lama arkay, isku say u qaadanayaan wey. Haddii wiil iyo gabarh ay yihiin way kala baranayaan wey. Laba wiil iyo laba gabdhood afaray u qaybsanayaan, saasaa lagu wadaaya. Fahum shurakaa'u fi thuluthi. Hada xukumkaanu min bacdi wasiyatin, wasiya ka bacdii u ahaaday, wasiyadoo yuusaa bihaa, wasiyada ama yuusii bihaa uu dardaarmayo meydku, aw daynin, aw min bacdi qadaa'i daynin, ama daynka gudidiisa ka bacdii u ahaaday, hayra mudaarin, ku dhibahayo kayrkii xaal uu yahay meydka uu dardaarmayo. Waa inuu dardaa wasiyada la leeyahay waa la dhiibayaa, waa wasiyo markii uu dardaarmayey uusan dhib iyo luqaafo iyo dadkan ku fogay uusan ula jeedin. Wa uludkii waa inuusan ka badin. Hadduu uludkii ka badiyo, haddee dadka warasada oo dhexlahay ogolaanshahooday ku xidhanta, ama waxa weeye daynka uu leeyahay waa laygu leeyahay oo uu dardaarmaayo, waa inuu dayn saxa yahay. Laakiin kuwaan kugu hooyadayse xoolo kaa helin, hebel intaasuu dayn ugu dadoo wax la rabaa, intaasuu dayn ugu leeyahay, intaasuu masjid laga dhiso, inta hadduu yidhaahdo dur uu wado, maya, waxa weeye waa lagu laabanaya, sharciga dib lagu laabanaya. Waa inuu dardaarmo wax saxa, wax saxoo daynoo runa uu sheego. Markii laga gudo intaa wixii soo haray ayay ulud ku leeyihiin wey, kuwan la yidhaahdo alikhwatu liummin. Wasiyatan yuusikum Ullahu, Ilaahay wuu idiin dardaarmahayaa, wasiyatan dardaaran, wasiyadaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Waa amar Ilaahay, waa dardaaran Ilaahay, in la fuliyaa la rabaa wey. Marka wallahu Ilaahay caliimun, ku cilmi badan wey, oo qof walba wuxuu mudan yahay iyo wuxuu munaasab ku yahay in la siiyo Ilaahay caliimuu ku yahay. Xaliimun weeye Ilaahay, mid dulqaad badanoo cuquubada kuma dedejiyo qofkii khilaafa oo maalan yidhaahda waxa dadku way siman yihiin, dhaxalka waa wada leeyahay, hebel iyo hebel ma kala jiro, waa la iska nool yahay. Raxmadda Ilaahay bay waxa way taas ka mid tahay. Tilka axkaamtaa la soo sheegay xaggee laga soo bilaabay? Bilowga wa aatul yataamaa ka soo bilow ayadda labaad ilaa halkan laga soo gaaro. Tilka taas axkaamta xuduudullaahi, Ilaahay sohdimihiisii wey. Waman ruuxi yudicillaaha, Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa adeeca, yudkhilhu, mankaas Ilaahay wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyinuu gelin, jannooyinkoo tajrii min taxtihaa, jannooyinka hoostooda oo macnaha min taxti ashjaariha iyo wa masaakinihaa alanhaaru, webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaalo ay yihiin kuwa waaraya, fiiha jannooyinka dhexdooda ku waaraya. Wadaalika madkuurkaas oo min alkhuluudi iyo waljannaati alfawzu, liibaan wey, fawskaasoo alcadiimu ee weyn. Arrimihii dhaxalka Ilaahay wuu soo faahfaahiyey, wuu noo soo caddeeyey, waa la soo sharxay. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyay axkaamtaas waxaa kaloo la soo sharxay xuquuqda ay agoomuhu leeyihiin, xuquuqda ay dumarku leeyihiin, xuquuqda iyo wax axkaamta miiraadka iyo dhaxalka. Tilka xuduudullah, axkaamtaasu xuduud Ilaahay, sohdimo Ilaahay dhigay waa axkaamtii xuduuda Ilaahay ku magacaabay, sababtoo ah waxaa la rabaa inaan laga tillaabsan. Qofkii ka tillaabsadana waxa uu leeyahay naar wey uu ku waar, waa arki doonaa. Tilka xuduudullah. Waman yudic illaha, qofka Ilaahay adeeca oo axkaamtaas Ilaahay uga dambeeya, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeecoo awaamirta rasuulka uu bixinayo, axaadiista iyo sharaxa uu ka bixinayo ku socdaa, yudkhilhu, mankaas Ilaahay jannaatin, jannooyinu gelinaya. Macnaha meesha waxaa ka muuqda sida ay tahay qofkii u fuliye axkaamta Ilaahay, diinta ugu dhaqma, inuu Ilaahay bifadlihi wa ixsaanihi janno ku siinayo, jannooyinkoo tajri min taxtiha alanhaaru ay socdaan, khaalidiina xaalayiin kuwa waaraya, fiiha jannooyinka dhexdooda. Ma aha jannadu beriyaad joogaysaanoo waa ka baxaysaan, maahan. Marba qofku hadduu ahlu janno Ilaahay u qadaro oo ahlu janno uu Dhigo wuu ku noolaanayaa. Wadaalika kaas oo ah min aljannaati waalkhuluudi fiiha, jannadaas Ilaahay uu ku amaalmarinayo iyo inuu ku waara lagu waarahayo, alfawzu liimaan wey, fawskaasoo alcadiimu weyn. Waman yacsi llaaha, qofkii Ilaahay caasiya, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa caasiya, wayatacadda, haddana ka tillaaba, xuduudahu, Ilaahay soodimihiisa ka tillaaba, yudkhilhu, markaas Ilaahay wuxuu gelinayaa, naaran khaalidan xaalu yaa manku kii waarahaya, fiiha, naarta dhexdeeda ku waarahaya. Walahu, manka waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaabkaasoo muhiinu, ihaano u saaxiibo, ihaaneeya oo meeluu ku daraaban yahay ayuu tegi doonaa. Ilaahay iyo rasuulkiisa qofkii caasiyay, muxuu ku caasiyey? Agoomihii la yidhi dhaqaaleeya, xoolahooda u dhowra, iska ilaaliya, ayuu iska dhowri waayo, wuu cunay, wuu ka dhargay wey. Dumarkii la yidhi cadaalad u sameeya, cadaaladii u sameey waayo. Markii la yidhi haddayna cadaalad u samay jirin ka gaabsada, wuu ka gaabsan waaye, wuu dhibay. Dhaxalkii sidii la yidhi wiilasha iyo gabdhuhu waxa loo siiyo waa loo sii waayey. Gabdhihii ayaa laga marooqsaday, ilmihii yararkaa, wiilasha yararkaa laga marooqsaday. Waman yacsi llaaha wa rasuulahu ayuu soo gelaya. Weliba culimmada waxay yidhahdeen marka laga fiiriyo khaalidan fiihaa, cisyaankan waxaa loola jeedaa shirkiyaa loola jeedaa. Maxaa yeelay wixiiba shirki ka yar Ilaahay wuu dhaafaa, naarna kuma waarahayo qofkaas. Macnaa ahlumacaasi oo mu'miniinta ka mid naarta kuma waarahaya. Oo Muctasilada sidai ay qabeen ayadda ma waxa weye lagama faa'iidaysanayo ah dadka waxa weye ahlulmacaasi oo mu'miniinta naarta way ku waarayaan ay leeyihiin, oo aayaddan oo kale ay u deliishanayaan ma ahane. Waman yacsillah waxaa loola jeeda Ilahay qofkii caasiya ee axkaamtaa ku tunta oo Ilaahay shirki la yimaado, ku gaalooba, wayatacadda, haddana tillaabo, fiiri, xuduudahu, Ilaahay soodimihii uu dhigay ka tillaaba, yudkhilhu, mankaas Ilaahay wuxuu gelinayaa, naaran khaalidan xaalu yaha kii waaraya, fiiha, naarta dhexdeeda ku waaraya. Macnaha wuu ku gaaloobay ama wuuba bannaystaba oo wuxuu yidhi waxa weeye wiili gabar waa isku mid waay, waa bannaan tahay, macaayad cad waay, qofku halisuu ku galayaa. Wuxuu le xoolaha agoonta inaa cuna xalaal ayay ii tahay, nas cadoo sariixa oo qur'aani ah ayuu khilaafay, soo ma ahan? Naarta inuu ku waaro ayuu mudan yahay. Walahu mankaa waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo muhiinun, ihaano u saaxiiba, duu ihaanatin, wuu ihaanaynayaa, wuu ku daraaban yahay, meeshuu meeluu ku ihaanaysan yahay noqon doontaa, walciyaadu billah, subxana Allah.